إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Caawa oo Jumaada aluulaa 27 ay tahay 1445-ka hijriyada, kuna aadan Oktoobar 12-keeda 2023 sanadka gaalada, oo habeen Khamiisa, waxaynu biidni illaahi tacaala aynu wax ka tilmaami doonaa muxaadarada ciwaankeedu ahaa alghishu wa xaqiiqatuhu. Qishku waa dagitaanka iyo khiyaamada inta faraha badan leh bayca, wax kala iibsiga iyo mucaamalaadka loo isticmaalaa, laakiin meelo badan buu taaban karaa oo nolosha oo dhan buu saamayn karaa, sidaynu ka soo naqlin doonno Ibnu Baas raximahullah. Ibnu Cuthaymiin raxmatullaahi calayhi Majmuucu Alfataawi wa rasaa'ilihi waxa uu ku tilmaamay qishku inuu yahay khadiicatun wa khiyaanatun wa dayaacun lilamaana, inay tahay dagid iyo dadkoo la khiyaameeyey iyo ammaanadii oo la dayacoo la dagay, wa faqdun lilhiqati bayna annaas. Waxaa kaloo lagu qeexay dadkoo isku kalsoonaan waaya oo kala aaminka baxa. Intaasuu ku qeexay xukunka qishka. Intaynaan u tegin, balan eegana qeexidda Ibnu Baas uu ku qeexay raximahullah. Ibnu Baas wuxuu yidhi: alghishu fii jamiici almawaadi xaraamun wa munkar. Dagidda iyo khiyaamadu arrimaha oo dhan waa mid la diiday oo munkar ah, licumuumi qowlihi, hadalka nebigoo guud yeelaya awgii Muslim uu wariyey: man khashanaa falaysa mina. Qisadiisu way inoo iman doontaa. Kana khiyaameeya naga mid maaha. Wuxuu uhi Ibn Baas raximahullah: wa hada lafdun caamun yacumu alghisha fi lmucaamalaati wa fi alnasiixati walmashuurati wa fi alcilmi bijamiici mawaadihi addiiniyati waddunyawiya. Wuxuu ihi waa lafdi ama weedh guud oo guud yeelaysa dhaqanka dadka in la khiyaameeyo, waxyaabahay ku wada dhaqmayaan, sida wax kala iibsigii wixii la mid ah, nasteexada qofku weydiistay inaad dagto, tashiguu kula tashado inaad tashi ama talo xun siiso. Waxaa soo gudagelaya oo kale cilmiga laftiisa in laysku khiyaameeyo. Waxaa soo gudagelaya oo kale cilmiga labadiisa nooc, ka adduunye iyo ka aakhiraba. Waxa uu yidhi oo kale: walaa yajuusu liltaalibi walaa lilmudarisi ficlu daalika. Sidoo kale qishka iyo khiyaamadu ma bannaana mucallimka iyo ardayga midnaba, wala tasaahulu fiihi, in la sahashado la yaraystaana mid saxa maaha, licumuumi alxadiidi almadkuur, xadiidka u guud yeelaya awgeed, walima yataratabu cala alghishi min almafaasidi waaladraari waalcawaaqib alwakhiima. Waxaa kaloon loo sahashanayn iskhiyaamayntiiyo isdagidda iyo khiyaamada dhibaatada ka dhalanaysa ee aadka u xun. Ibnu Xajar Alhaytami wuxuu leeyahy kitaab la dhahdo Azawaajir. Kitaabkiisaa wuxuu kaga warramay xukunka qishku uu leeyahay in la iskhiyaameeyo, khiyaamada noocyadaasoo dhan ah.
Iyadoo anwaacdeeda mid walba daliilkeeda aynu tilmaami doonno. Wuxuu yidhi: xaraamun shadiidu taxriim muujibun lisaaxibihi annahu faasiqun. Khiyaamada iyo qishku waa mid xaaraam ah oo xaaraannimadeeduna ay aad u adag tahay, qofka ku sifaysanina uu noqonayo qof faasiq ah oo cadligii ka baxay. Azawaajir can ikhtilaafi alkabaa'ir, juska koobaad, safxarda 400aad. Intaa qeexidda qishka iyo xukunkiisa haddaynu kaga gudubno, maxaa ku soo arooray daliilo xarimaya khiyaamada? Khiyaamada noocyadeeda aynu tilmaami doonno intay u qaybsamayso. Waxaa ugu horreeya qowluhu tacaala. Ilaahay isagoo ka warramaya mu'miniintii ducaysanaysay waxay yidhaahdeen: walaa tajcal fii quluubina ghillan liladiina aamanuu. Ilaahay bay dembidhaaf weydiisteen, walaaladood bay Ilaahay dembidhaaf u weydiiyeen. Kadib waxay yidhahdeen: Ilaahow, qalbigayga khilli ha yeelin aan mu'miniinta xaasidayno. Khilligaas waxay Maawardi wuxuu ka soo naqliyey a'immada in laba weji looga jeedo. Wejiga koowaad waa alkhiyaana, waa khiyaamada cid la khiyaameeyo. Wejiga labaadna waa alcadaawa, cadaawadda cid la cadowsado, muslim oon ahayn gaal. Gaaladu waa cadowgeenna, laakiin muslimiintu waa gacalkeenna. Waxaa kaloo ka mid a hadalku Ilaahay yidhi: ina Allaha ya'murukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay wuxuu idin farayaa, idinku waajibinayaa inaad ammaanada u gudataan ciddii lahayd. Ammaanada lagugu aamino, wixii lagu dhiibtay, maal ha noqdo, sir ha noqdo, wax kale ha noqda, inaad sidiisa u guduto oo aanaad khiyaamaynin, waa ta aayadda ku farasay ku saaran. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaana. Jannada in la galo iyadoo qofka qalbigiisa xasad uu ka buuxo waa la diiday. Markaasaa la yidhi dadkii ahlu jannaha ahaa waxaanu ka saarnay laabahooda wixii khilli ku jiray. Khilligu waa maxay? Waa alghishu waalxiqdu, waa khiyaamada iyo xaasidka muslimiinta la xaasidayo. Aayaadka dhowrka haddaynu intaa kaga gudubno, axaadiidta rasuulkana dhowr ka mid a haddaynu soo qaadano, waxa ugu horreeyey xadiidka Abu Hurayra. Abu Hurayra wuxuu yidhi ana rasuula Allahi sal ly slam mara calaa subrati tacaamin faadkhala yadahu fiiha. Rasuulku wuxuu soo maray sala allahu calayh wasalam weel cunto lagu riday. Cunto qallalan baa lagu iibinay, laakiin hoostaa qoyanay. Fa adkhala yadahu fiiha, rasuulku cuntadii sida shubka hareeraha looga laabo kale cuntadii buu gacanta saa u geliyey rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Fanaalat asaabicuhu balala. Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam farihiisii ayaa cunto hoosoo qoyan taabtay. Raashin uu iibinayey oo qalalnaa oo uu miisayey ayaa roob helay. Dabeeto intii qalalnayd buu sarraysiiyey, intii qoyanaydna uu hoosaysiiyey. Khiyaamo dad khiyaamaynayo. Rasuulku markuu ku soo baxay sala allahu alay wasalam raashinkiisii buu gacanta geliyey, wuxuu arkay inuu qoyan yahay. Fa qaala, wuxuu ku yidhi: maa haada yaa saaxibu tacaam? Kan cuntada qallalan iibinayow, kan cuntada iibinayow, maxaa ku dhacay cuntadaada? Waxay waxaan qoyani. Fa qaala: asaabathu samaau yaa rasuula Allah. Rasuulkii Ilaahayow, roob baa helay, anna dadkanu muuseynaya macnuu dhacaya. Fa qaala sala allahu calayh wasalama: afalaa jacaltahu fowqa aطacaami kay yaraahu nnaas? Cuntada qoyan maxaad u soo sarraysiin weyday haddaad iibinaysaba? Dadku ha arkaane, kii ku gelaya inaan ku galo, kii kalena ha ka tageen. Man hasha falaysa minii. Wuxuu rasuulku yuri sala allahu calayh wasalam: ka khiyaameeyaa naga mid maaha oo ummaddayda maaha. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray rasuulku inuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man hashanaa, kana khiyaameeya. Xadiidkana wuu ka caamsanya, man hasha, ka cidba khiyaameeya, xataa gaalka laftiisa la khiyaamayn maayo. Dagitaan waa lagu samaynayaa iyo kadin, laakiin khiyaama ma jirto. Inta ballan lala gala in ballankii lagaga baxo oo la khiyaameeyaa ma soconayso. Rasuulkuna wuu diiday calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Imaamu Muslim baa saxiixiisa ku wariyey, Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Mandah ayaa iyaguna soo saaray. Qaadi Ciyaad raximah llahu tacaala waxau yidhi: xadiidka rasuulku wuxuu kaga digayaa sala allahu calayh wasalama cid kasta oo muslimiinta arrintooda wax ka mida hanata ee dabadeedka khiyaamaysaa, khiyaamaday ku dhacayaan.
Inay ka saarayso daacadii iyo wanaaggii ayuu rasuulku ka digaya calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkuna wuxuu daliil u yahay in khiyaamadu ay xaaraan tahay, taasina ay tahay arrin mujmaca oo culimmadu isku waafaqsiyin oo aan isku khilaafsanayn. Waxaa ka mid ah axaadiista rasuulka sala allahu calayh wasalam xadiidka Suhayl bn Abi Saalix oo aabbihii ka wariyey, Abi Saalix Assamaan, inuu Abu Hurayra yidhi ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama qaala, wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalama: man xamala calayna asilaaxa falaysa mina. Ka hub noo soo qaataa naga mid maaha. Naga mid maaha marka la leeyahay, bimacnaa diintuu ka baxay maaha, ee dembi weyn oo kabiiraabuu ku dhacay weeye. Waman gashanaa falaysa mina, kana khiyaameeyaana naga mid ma aha. Xadiidka adab mufradku Bukhaari ku soo saaray, wuxuu ku soo saaray saxiixiisa Imaam Muslim, sidoo kale Ibnu Maajah ayaa isna sunantiisa ku soo wariyey. Wuxuu yihi Shawkaani raximah llah: wa huwa yadullu calaa taxriimi alghishi wa huwa mujmacun calaa dalika. Khiyaamada iyo dagiddu inay xaaraantay buu xadiisku kutusayaa, waana mid laysku waafaqsan yihi oon laysku khilaafsanayn. Waxaa ka mid ah xadiidka rasuulka sala allahu caleyh wasalam oo xadiidka ugu dambeeya xukunka qishka ka warramaya uu yahay xadiidka Muxamed uu ka warinaya Abi Hurayra, inuu rasuulku yihi sala allahu caleyh wasalama: man ishtaraa shaatan musaraatan fahuwa bilkhiyaari 3 ayaamin, fain raddahaa radda macaha saaca min طacaam. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: qofka laga iibiyo neef adhiya oo la darariyey, 3 cishuu dooran haystaa inuu soo celiyo inuu iska haysto. Haddii uu soo celinayana saac cuntaa soo raaciya buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, 4 sacab oo cuntaa. Macnuhu wuxuu dhacayaa, nin baa saylidda tegey, neef uu caana ka maaluu raba, caana badan. Dabadeeto nin baa neef soo daajiyey oo muddo hayoon maalin, neef marka horeba gabnaa oo caana yar, neefkiyo candhadu intaa leegtay buu arkay. Wuxuu is yiri: wallahi kani waa caana badan, uu iibsaday. 3 cisho haddii uu haysto oo uu ka badsado soo celin maayo. Haddiise 3 cisho ay ka yartay, maalinta koowaad, maalinta labaad ilaa maalinta saddexaad wuu ku soo celin karaa. Ninkii soo darariyey neefkaasuu soo celinaya, wuxuu waad khiyaamaysee, neefkaagii hoo. Caanihii uu maalmahaa dararinayeyna 4 sacaboo cuntaabuu u siin doonaa magdhowgoodii, lacagtiisana waa ka qaadan doonaa. Xaq buu u leeyay diiniyan. Kii sidaa sameeyeyna uma bannaano, shay xaaraanu ku dhacay, inuu u celiyaana waajiba, sidaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu xukumay. Xadiidku waxau ina tusayaa saynu Cabdibar uu sheegay khiyaamadu inaynay bannaanayn. Qofka shay uu iibsaday, neefkan keliya maaha, ceeb ku arkaa, wuxuu leeyahay wax allaaliya wixii uu iibsaday qof muslima uu ka iibsaday ceeb yeeshee ku soo laabta inuu qofkii ku soo celiyo intaana santa asha dhammaanin oo ku dhaa iga celi. Waxaa kaloo xadiidku ku tusayaa in qofka wax loo hoosgeliyey ee wax loo qariyeen ogeyni uu khiyaar leeyahay, ikhtiyaar uu leeyahay, xataa hadday kala tagaan labada qof oo mid walba gurigiisii uu tago. Intaa haddaynu aayaadka xadiisaa kaga gudubno, qishku anwaac buu leeyahay, noocyo, waana midaba badan yahay. Midabadiisa waxaa ka mid ah taa ugu dambaysaynu tilmaanno, ka iibka gala, wax kala iibsiga. Waxyaabaha la kala iibsanayo in qof muslima lagu dagaa ma bannaana. Qof kasta oo muslima oo shay iibinaya, shaygaa uu iibinaya ha noqdo shay la cuno ama wax la cabo, wax la kariyo, wax la cajiimo, wax la shiilo, shay la gashado, shay la fuulo gaadhiyo, wax la mida, guri iyo barkad iyo ceel, ceeb hadduu ka ogyahin ceebtaa sheega waajib bay ku tahay. Haddii ceebtaa inuu sheegi waayuu qariyana, iibkaa loo barakayn maayo. Waxaa u daliila xadiidkii Muslim warinayeen soo marnay. Nooca labaad waa qishu raciyati, dadka madaxda loo yahy, in dadkii madaxda ahaa ay khiyaameeyaan cidday madaxda u ahaayeen, waa arrin daran weeye. Wuxuu rasuulku sala allahu calay wasalam uu xadiid saxiixa uu ku tilmaamay inaanay arrintaasi bannaanayn. Wuxuu yidhi Xasan, Cubaydullaahi ibnu Ziyaad ayaa wuxuu soo booqday saxaabigii la odhan jiray Macqil ibnu Yasaar Almusani. Macqil oo xanuunsanaya ayuu soo booqday. Dabadeeta wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, waxaan kuu sheegay xadiid, waxaan kaaga warramay xadiid rasuulkaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, xadiidkaasoo Haddaan isleeyay waad ka kici doontaa xanuunkaa i haya, aanan kuu sheegeenba oon iska haysan lahaa, laakiin waxaan ka baqayaa xanuunkaa i haya inaan ka kici waayo. Siduu u maleeyey baa noqoto Macqil ibn Yasaar kamuu kicin xanuunkii, sidiibuu ku dhintay. Wuxuu ku yidhi: innii samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, waxaan maqlay rasuulka oo leh: maa min cabdin yastarciihi allaahu raciyatan, ma jiro addoon cid madax u noqonaya, madaxweynaha ka mida, caaqilkaa ka mida, suldaankaa ka mida, boqorkiiyo malaaqa iyo waxii kala soo raacaa la mida, waxaa ka mida odayga ubadkiisa maamulaya, waxaa ka mida mucallimka madrasad maamulaya, ka maxad maamulaya, ka masjid maamulaya, cid kastoo cid maamulaysaa soo gudagelaysa. Ma jiro cid cid hoos timaado oo yamuutu yowma yamuutu wa huwa ghaashun, oo maalintuu geeriyoonayo la oofsanayo isagoo khiyaameeyey dadkii. Wuxuu rasuulku yiri sal allahu calayh wasalama: wa huwa ghaashun liraciyatihi ilaa xarama allahu calayhi aljanna. Hadduu khiyaameeyo Ilaahay jannadu ka xarimaa buu rasuulku yiri sal allahu alay wasalam. Qaadi Ciyaad wuxuu yidhi: macnaahu yubayinu ana ataxdiira min gishi lmuslimiina liman qalladahu allahu tacaala shaya min amrihim wastarcaahu calayhim wa nasabahu limaslaxatihim fii diinihim wa dunyaahum. Xadiidku wuxuu inoo sheegayaa digid laga digayo ama digniin la siinayo cid kastoo Ilaahay muslimiinta arrimahooda wax ka mida gacanta u geliyo oo khiyaamaysa, ciddaasoo u haysa arrin diineed ama arrin adduunyo, labadu waa soo gudagelayaan. Fa idaa khaana fii ma tumina calayhi, hadduu khiyaameeyo wixii lagu aaminay, falam yansax fii maa qullidahu, oo aanu wanaajin wixii loo dhiibay, imaa bitadyiicihi tacriifahum maa yalzamuhum min diinihim wa akhdihim bihi, laga yaabaa inuu dayacay inuu baro arrimaha diintoodu ay ku hagaagayso ee arrintaa loo dhiibay ka mid ah, wa imaa biqiyaami maa yatacayanu calayhim min xifdi sharaa'icihim waadabbi canha, ama sharaa'icda muuqatee lagu dhaqmayo, salaada iyo soonka iyo xajka iyo sakada iyo wixii la mid a, inuu u caddayn waayo, difaaci waayo ciddii soo weerarta. Wuxuu yidhi qofka ku dhacataa kaasi wuxuu ku dhacay buu yidhi min alkabaa'ir almuubiqati almubcidati cala aljanna, waxyaabaha dembiyada ahee waaweyn ee qofka jannada ka fogeeya ee ka xijaaba. Waayo rasuulku wuxu uhi sal allahu caleyh wasalam: xarama allahu calayhi aljanna. Sharxu Muslim juska labaad safxadda 166. Imaam Munaawi raximahullah Faydulqadiirka juska shanaad safxadda 488 isna sidaas leeg ayaa waxuu ku tilmaamay qofka muslimiinta arrimahooda arrin ka mida gacanta ku dhiga ee khiyaameeya, ama ha noqoto xuduuddii uu oogi waayo, ama ha noqoto ahlubidicii iyo khawaarijtii uu la jihaadi waayo, ama ha noqdo wax kaloo soo raacee, Ilaahay inuu jannada ka xarimayo ayuu tilmaamay Munaawi raximah llahu tacaala. Juskaan tilmaanay waa loo raajici doonaa. Waxaa ka mid ah noocyada khiyaamada alghishu fi nasiixa, inuu qof kuu yimaado oo uu weydiisto inaad u nasteexayso ama inaad la taliso, oo taladii aad jar uga tallaabsato dabeeto, waa khiyaamo, waa nooc ka mida khiyaamada la diiday. Wuxuu yihi Jariir bin Cabdillaahi Albajali: baayactu nabiya sala allahu calayh wasalam calaa iqaami salaa, rasuulka waxaan ballan kula galay salaada oogiddeeda waa kow, wa iitaa'i zakaa, iyo sakada gudashadeeda waa laba, wannusxi likulli muslimin, iyo inaan u nasteexeeyo qof kasta oo muslima oo talay weydiistay inaan talo fiican siiyo. Xadiidkaasi waa xadiis saxiixa, Muslim baa saxiiisa ku soo saaray. Waxaa kaloo ka mid ah alghishu fi altacliimi watacallumi, bariddii iyo barashadii iyo cilmigii in la khiyaameeyo. Xadiidkii aynu sheegnay Muslim wariyey baa u daliila man khashanaa. Waxau yidhi Ibnu Baas raximahullah: alghishu muxaramun fi likhtibaaraat, xilliga itixaamada la gelayo in la khiyaameeyo itixaanka oo cid kale laga eegta ama si kale la soo diyaarsadaa xaaraan weeye oo ma bannaana. Ibnu Cuthaymiin raximahullah, Majmuucu Fataawa Risaala Ibnu Cuthaymiin, juska 26aad safxadda 459, waxau ku tilmaamay khiyaamada inay ka mid tahay dadka jaamacadaha ka qalinjabinaya ee buxuusta loo soo diray, ama mastara ku diyaariyeen ama digtoora ha diyaariyaane, ee cid ku odhanaya maraajicda ii soo baadh, ama ku odhanaya baxdigaa ii soo qor, ama odhanaya baxdigaa iga caawi cid, ee dabadeeta laba qof ay ku soo diyaariyaan ama saddex qof intuu isu geysto isku dubrito odhanaya anaa qoray. Khiyaamaday ka mid tahay buu yidhi, oo ma bannaano, shay aan jaa'isahay weeyaan.
Waabay dhacdaa mararka qaarkood, dalkeennay ka dhacdaa, meelo kale ka dhacdaa. Qaar baaba ku odhanaya baxsii soo diyaariyo, wixii kharash kuu baxan anaa bixinaye, baxsigaa soo diyaari bilow ilaa dhammaad. Baxsigii magaciisu ku shaambadaysanaya, jaamacaddu ku tegaya, baxsigan adaa qoray, magaciina isaga qaatay. Waa khiyaamo halkii u dambeysay. Waxaa ka mid a noocyada khiyaamada cadamu lufhaa'i bilcuquud, heshiisyada oofin la'aanta aan la oofinin waa ka mid. Cid baad heshiis gasheen inaad kaga baxdo oo aad ballankaa ka baxdaa qish weeye, waana khiyaamo. Ilaahayna wuxuu inagu waajibiyey ballamada oofintooda, in la oofin waayana waa mid aan bannaanayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Ilaahay baa yidhi mu'miniinay oofiya ballamada. Waxaa kaloo ka mid ah alghishu fi diyaanaat, waa ta ugu daran, qofku cibaadooyinkii inuu khiyaameeyo iyo diintii, ta ugu daran waa taa. Wuxuu yihi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah: faama alghishu waltadliisu fi diyaanaati famithlu albidaci almukhaalifati lilkitaabi wasunna wa ijmaaci salafi alummati min alaqwaali walafcaali mithlu idhaari almukaa'i waltasdiyati fi masaajid almuslimiin. Wuxuu yidhi khiyaamada iyo hoosgelinta diinta lagu sameeyen bannaaneen waxaa ka mid a bidcooyinka kitaabkiiyo sunnaha iyo camalkii salafkiiyo waxay isku waafaqeen khilaafsan, hadal ha noqda ama dhacda ha noqdee, sida in foodhi iyo sacab masaajidda lagu tunto oo diin laga dhigo, oo waxay tima haweenlayaashu sameeyaan. Qaala wuxuu yidhi: wa mithlu sabi jumhuuri asaxaabati wa jumhuuri almuslimiina aw sabi a'immati almuslimiina wa mashaayikhihim wa wulaati umuurihim almashhuuriina cinda cumuumi alummati bilkhayr. Waxaa ka mid oo kale diinta khiyaamada lagu gelayo in la khiyaameeyo diinta oo la caayo asxaabtii nebiga badankooda, ama muslimiinta la caayo, ama a'immadii mashaaikhdii la caayo, ama madaxda muslimiinta la caayo, dadka la caayayo oo khayr iyo wanaag lagu ogyahy, aan gaalnimo iyo bidco iyo islaam ka baxaan lagu ogeyn. Waxaa ka mida buli qishka wa mila atakdiibi biaxaadiisi الnabiy sala allahu alayh wasalam alatii talaqaaha ahlu lcilmi bilqabuul. Waxaa ka mida in la beeniyo axaadiista laysku waafaqay ama axaadiista saxiixa ee culammadu ay aqbaleen. Waxaa ka mida buu yidhi wa mila riwaayati alaxaadiisi almawduucati almuftaraati calaa rasuuli illahi sal alla alay slam. Khiyaamada diinta la khiyaameeya waxaa ka mid ah in axaadiis mawduuca ama daciifa la deliishado, axaadiistaasoo rasuulka loo tiirinaya calayhi salaatu wasalaam, iyadoon rasuulku odhan, waa been rasuulka laga sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi: wa mila alguluwi fi ddiini bian yanzila albashara mansilata alilaah. Waxaa ka mid ah inuu diinta ku xadgudbo oo qof bani aadama uu dejiyo ilaahay meeqaankiisii, inuu caabudo, inuu baryo, inuu ubad weydiisto, arsaaqad weydiisto, janno weydiisto, dembi dhaaf weydiisto, inuu qabriga ka badbaadiyo su'aalaha uu weydiisto. Waxaaba jira in qaar rasuulka ay weydiisteen geeridu inuu ka badbaadiyeba oonay dhimanba. Rasuulku uu dhintay calayhi salaatu wasalaam, Hargeysuu ka dhex baryaya, wuxuu leey: rasuulkiiyow, inaanan dhiman baaban ku weydiisinaya gebigayguba, hadduu malakulmowt ku yimaado inaad ga celisaan ku weydiisanaya. Yaa rasuula allahi, maa lii man aluudu bihi siwaaka, yaa rasuula allahi khud biyadii, yaa xabiib allahi khud biyadii, yowma alfarqi ruuxi waljasadi judnana bilqawsi walmadadi. Waa mawliidka barsanjiga xilligay akhriyayaan u dabaaldega 12-ka Rabiicul Awal ay u dabaaldega, ama 11-ka ama 12-ka Rabiicul Awal. Rasuulkiiow gacantay qabo, markuu malakulmowdku is iraahdo geerida ku soo xaadiyo nafta ka qaad, naga qabo, naga badbaadi. Rasuulku sal allahu calayh wasalama inan uu dhalay uma noolaan. Weliba gaalada way ku ceebeeyeenoo waxay idhaahdeen waa goblan, ilmo quruu badbaadsan kari waaye, iska daaye naftiisuu badbaadsan kari waaye, siduu cid u badbaadin karaa? Ka dambaysay isagoo dhintayba rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Geeridu waa Ilaahay shay uu ku waajibiyey bani aadamka o dham inay dhadhamiyaan. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, cid cid ka badbaadin kartaa ma jirto. Ilaahay baa yidhi xadiis alqudsiga: yakrahu almowta wa ana akrahu masaa'atahu walaa maxaala. Geeriduu nacdaysanayaa, anna wuxuu nacayaan la diidayaa, waana laga maarmaa inuu dhadhamiyo. Waa la xukumay, Ilahay baa xukumay. Wuxu uhi Sheekhu Islaam Ibnu Taymiya raximah llah: wa mila tajwiizi alkhuruuji can shariicatihi sala allahu calay wasalam. Waxaa ka mid a khiyaamada diinta lagu khiyaameeyo ama lagu dhaco inay dadbanneeyaan Nebi Maxamed diintiisa wax ka mida in ahaan annagu inaan ku dhaqanno nalooma ogola ama waan ka bixi karnaa.
Dadka qaar baa laga yaabaa inay ku andacoodaan sidii Nebi Muuse Khadir aanu ugu dhaqmayn wuxuu la yimid oo labi nebi u ahaayeen oo siman ayaa anay bannaantay Nebi Maxamed u khilaafa calayh isalaatu wasalaam. Markaasaa timahawaalayaasha waxaa haysaa duruqda qaarkood oo qofku yaqiinba uu gaadhayo, shay kastoo xaaraani xalaal noqonayo, shay kastoo cibaadina uu ka dhacayaba. Falaa xawla walaa quwata illa billah. Waa kufru maa fawqahu kufr. Waxaa ka mida buuri Ibnu Taymiya raximah llah: ومثل الإلحاد في أسماء الله وآياته وتحريف الكلم عن مواضعه والتكذيب بقدر الله ومعارضة أمره ونهيه بقضائه وقدره. Waxaa ka mid ah in Ilaahay magacyadiisii iyo tilmaamihiisii la leexiyo, in aayaadkiisii la leexiyo, in la beeniyo qadarka Ilaahay, in amarkiisa wuxuu Ilaahay ina faray iyo wuxuu inoo diiday la qallibo oo madax la ysku garaaco, inuu qofku wuxuu doono u qaato. Waxaa ka mida buuri Ibnu Taymiya raximah llah: ومثل إظهار الخزعبلات السحرية والشعبذية الطبيعية وغيرها التي يضاهى بها ما للأنبياء والأولياء من المعجزات والكرامات ليسد بها عن سبيل الله أو يظن بها الخير في من ليس من أهله، وهذا باب واسع يطول وصفه. Wuxuu uhi Sheekhu Islaam Ibnu Taymiya, waxaa ka mid ah cid ka mid ah dadka diinta khiyaamaynaya inay sixirka iyo waxyaabaha indhasarcaadka ah ay u eekaysiinayaan dadka inay awliyadii Ilaahay yihiin inay la yimaadaan oo dadka ugu tusaan iyagoo dagaya inay awliye yihiin. Qaar seefliq ayaa jira, qaar dab gacantooda ku qabanayaa jira, si ay uga badbaadaan dadku inay beenaystaan isuguna ekaysiyaan inay awliye yihiin. Wuxuu uhi Sheekhu Islaam Ibnu Taymiya: faman dahara minhu shay min hadihi almunkaraati, waxyaabaha dembiyada aynu soo sheegnay oo dhan ee diinta lagu khiyaamaynayo wax ka midi ciday ka muuqato, wajaba mancuhu min dalika, waxaa ku waajiba madaxda muslimiinta ahi inay arrintaa u diidaan. Wa cuquubatuhu calayha, waxaa kaloo ku waajiba madaxda muslimiintu inay ku ciqaabaan idaa lam yatub, haddaanu ka toobadkeenin. Majmuuc Fataawa juskiisa iyo 20aad, safxadda 105 ilaa 106. Intaana waxaynu kaga gudbi doonaa biidni illahi tacaala arrimihii ku tusayey noocyada, qaybaha iyo midabada ay leedahay qishka iyo khiyaamada lagu dhaca. Sababaha keensan kara maxaa ka mida qishka iyo khiyaamada? Waxaa ka mida sababaha dacfu liimaan, qofka iimaankiisoo daciifa. Haddaanu qofku iimaan awood badan lahayn, khiyaamada iyo qishkaa waa ku dhacaya. Waxaa ka mida aljahl, cilmi la'aanta lagu sugan yahay. Waxaa laga yaabaa qofku inuu ku dhaco noocyada qishkaynu sheegnay isagoon cilmi u lahayn, jaahilnimana ugu dhaco, ogaan baan ugu dhicin. Waxaa ka mid ah cadamu likhlaasi lilaah, inaanu qofku cibaadada Ilaahay u badhax tirin, oo laga yaabo inay u geynaysaba khiyaamadan maal ku raadi, magac ku raadi, maamuus ku raadi, mansib ku raadi iyo wixii la mida. Waxaa ka mid ah xubu dunya wa xubu duhuur, adduunye jacayl iyo muuqasho jacayl inuu ugu dhaco khiyaamadaa uu sharciga khiyaamaynayo ama ummadda khiyaamaynayo wixii la mida. Waxaa kaloo ka mid ah alrufqatu sayi'a, cid xun oo u qurxisay khiyaamada iyo qishkaa, ama bii'o xun oo qishkaa ku dhaqmaysa oo uu ku dhex milmay. Waxaa kaloo ka mid ah cadamu tadakuri almowt, in qofku geeridaba weyloobo, uu xasuusan waayo inuu ubadkiisa khiyaameeyo iyo naftiisa khiyaameeyo, ummaddiisa inuu khiyaameeyo, diinta inuu khiyaameeyo, noocyada inuu ku dhacaa inay ku kalifayso inuu geeridaba iloobo oo isla malaha hore u dhiman maysidba. Maxayna ugu kaalmayn karaa innaga iyo walaaladeenba inaynu uga digno kana digtoonaano qishka iyo khiyaamada noocyadeeda o dhan? Waxaa ka mid ah inaynu Ilaahay ka barino horta inuu naga ilaaliyo. Baryada wax ka muhiimsan oo ka weyni ma jiro. Ilahay wuxuu idcuunii astajib lakum, ibarya aan idinka aqbale. Haddaad Alla barido subxaanah oo aad weydiisato inuu kuu sikhiro, inuu kaa ilaaliyo qishka iyo khiyaamada iyo dembiyada iyo macaasida, Ilaahay waa kaa aqbalaya, isagaa ballan qaaday. Waxaa kaloo ka mid ah camalladaada inaad u eegto ujeeddadaad u samaynaysaa maxay tahay. Ma qof baa Ilaahay dartii cid u khiyaamayn kara? Waa maya. Khiyaamadaba Ilahay darteed uga jeedaa mise ujeeddo kale? Waa ujeeddo kale. Waa inaad mukhlis noqoto markaa. Waxaa kaloo ka mid ah tafciilu fariidati alamri bilmacruuf wanahyi can almunkar, in laga shaqaysiiyo wanaag farista iyo xumaan reebidda. Haddii laynaga dhex helo cid dhexdeenna ka qaylinaysa oo wanaaggayna faraysa Xumaantana inaga reebaysa, iyadoon bedel aanay ka raadinay arrintaa. Oo dadka qaar ba intaysa soo dabagalaan sidii adhi sumara ayaa waxay ku odhanayaan liibaanteenu waxay ku jirtaa inaynu sidaa iyo sidaa samayno, taa samayno, taa samayno, imisaan raacay. Haddaba dee wacdigiisuba waa cilaysanya, wuu xanuunsanaya. Wacyigiisu wacyigelintuu samaynaya, wacdigaa iyo boorintaasi aayaadkuu sheegaya oo dhan bedel buu ku rabaa markiiba. Dad buu rabaa nool nool inuu qaato kaxaysto. Wuxuu ku leeyahy kuwaaniyaa kuwaaniyey, imisay raacaysa wacdigaygaasi nusii tiraya. Haddii ise Ilaahay dartii ay ka tahy, wanaaguu ku fari, xumaantana uu kaa reebi, halkaa intuu dacadkiisa qaatuu taa ka bixi doonaa qalaanqale. Haddiise aad aragto wadaad bedel kaa raba, wixiisu Ilahay dartii ma aha, wanaag faridna maaha, xumaan reebidna maaha, waa meel maran buuxin weeye, meel buu buuxinaya. Waxaa laga yaababa inuu ka dhigo ciddaa uu ururinayo, cidduu dabka ku shubayo ee uu ku gubayo. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha inoogu kaalmaynaya inaynu qishka ka digtoonaano taqwiyatu hiqati billaah, inaynu awoodeyno kalsoonida Ilaahay ku qabno. Qofka muslimkii haddii ay weyntay kalsoonidu rabbigii ku qabo, wax allaaliya waxa dunuub iyo macaasi ka dhacay haba yaraataa ma weynaatee, hadday ka dhacdana waa ka toobadkeenaya, haddii kale waa iska ilaalinaya. Waayo wuxuu og yahay shay kastuu samaynayo wax ka bedelan oo ka khayr badan inuu Ilaahay siin karo hadduu Ilahay weydiistu ka baryo. Shayga yaruu khiyaamaynayana waxba u tarayn, hadday tay talo, hadday tay nasteexo, hadday tay maal, hadday tay dad uu u talinayo, wuxuu ka khiyaamaynaya wax ka weyn buu Ilahay u bedeliyu siinaya. Waayo rasuulkaa yidhi sala Allahu calayh wasalama, man taraka shayan lilah cawadahu Allahu khayran minhu. Qofka Ilaahay dartii wax uga taga, Ilaahay dartii, Ilaahay baa wax ka khayr badan ugu bedelo, waana la maxaala laga maarmo Allah ballan qaaday. Waxaa kaloo ka mid ah tadakuru lmowt wa ziyaarat alqubuur, inuu qofku xasuusnaado geerida iyo inuu xabaalaha booqdo. Rasuulku saxaabadiisa wuxuu u diiday calayhi salaatu wasalaam inay xabaalaha booqdaan. Haddana waxaa loo waxyooday in loo ogolaaday. Wuxuu rasuulku yidhi, kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha fa inaha tudakiru alaakhira. Xabaalaha inaad booqataan maan idiin diiday, rag iyo duur rasuulku u diiday calayhi salaatu wasalaam. Kadib wuxuu yidhi iska booqda, aakhirayna xasuusinayahay, ujeeddo kale loo tegi maayo. Waxaa kaloo ka mid ah mujaalasatu saalixiin, dadka wanaagsan la fadhiistiga lala fadhiisanayo in la badiyo. Intaasi iyo in ka badanba waa sababaha inagu caawin kara inaynu ka dheeraanno qishka. Haddaba khiyaamada iyo qishka dagidda maxaa ka dhalanaya dhibaato, hadday tahay si guud iyo hadday tahay si gaaraba? Dhibaatooyinka ka dhalanaya waa badan yihiin, axaadiistana waa ku soo qaadanay qaar ka mid ah. Haddaynu af Soomaali ku dul cararno, waxaa ka mid ah inuu nebigu sala Allahu calayh wasalam yidhi, ummaddayda maaha ka wax khiyaameeya. Nebigiibaa beri ka noqday sala Allahu calayh wasalam. Ciduu rasuulku ka beri noqday ayuu ka mid noqonayaa cidda wax khiyaamaynaysa. Arrinta labaad, cidda wax khiyaamaynaysa ama dagaysa ama cid u hoosgelinaysa shay aanay ogayn oo liita, waa cid Ilaahay necab yahay oo Ilaahay ka fog. Saddex, cidda wax khiyaamaysaa waa munaafiqiinta. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Cabdillaahi bni Camr ibni Caas uu ka wariyey, tilmaamaha munaafiqiinta wuxuu ku daray, waida tumina khaana. Haddii la aamino waa khiyaameeya, waa munaafiqii. Haddii la aamino waa khiyaameeyaa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah qofka wax khiyaamaynaya inuu ku dhacay kabiira, dembi weyn inuu ku dhacay oo kabiira, oo dembiyada sakaa'irta ah ee lagu dhaafay cibaadaadka aanu ku dhicin. Waxaa kaloo ka mid ah qofka wax khiyaamaynaya waa qof barakada xoolihiisa iyo naftiisaba laga saaray. Waxaa kaloo ka mid ah qishka iyo khiyaamadu iimaankay daciifiyaan oo dacfi ku ridaan. Waxaa kaloo ka mid ah qishka iyo khiyaamadu waxay sabab u yihiin in muslimiintu isnacaan oo kala tagaan. Qof cid khiyaamaynaya oo la jecel yihi ma jiro. Dee qofkii muslimkaa markuu khiyaamo ku dhaco ee laga tago, muslimiintii baa kala tegaya oo kala fogaanaya. Waxaa kaloo ka mid ah qishka iyo khiyaamadu waa waddo waddooyinka naarta loo mara ka mid ah. Ilahay may ka magangelaynahay. Waata rasuulku yuri sal Allahu alay wasalam, qofkii muslimiinta arrimahooda wax ka mida hanta ee khiyaameeya, Ilaahay jannada uu ka xarimaa buu rasuulku yuri sal Allahu alay wasalam. Waa naartuu gelaya macnaheedu. Waxaa kaloo ka mid ah qofka dad khiyaameeya, welibana tan waxay ku gaartay xoolaha, inuu cunayo suxti. Waxaanuu rasuulku yuri sal Allahu calayh wasalama, kullu jismin nabata min suxtin Fannaaru awlaa bihi. Hilib kasta oo xaaraan ku koray naar baa goynaysa buu rasuulku yihi oo mudan calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah qishka iyo khiyaamada iyo xaaraan cuniddu waxay xijaabaan ducada iyo baryada. Waata uu rasuulku yihi sal allahu caleyh wasalama, nin baa Ilaahay barya, ashcata akbara yamuddu yadayhi ila asamaa'i, yaa rabbi yaa rabbi. Nin basaasaysan, boodhaysan, gacmaha samada u fidinayo, rabbigii u tadarucaya. Wama'kaluhu xaraam, wamashrabuhu xaraam, wamalbasuhu xaraam, wagudiya bilxaraam. Wuxuu xidhay iyo wuxuu cabay iyo wuxuu jirkiisa ku naaxiyo waa xaaraan. Fa anna yustaabu lidalik. Waxaa kaloo ka mida dhibaatooyinkii adraarta ay leedahay khiyaamada iyo dagidda iyo tadliisku, qishku wuxuu dhaliyaa in dadku isku kalsoonaan waayaan. Qishka iyo khiyaamadu waxay keentaa in dadku isnacaan. Qofka khaashiga dadka khiyaameeyaa wuxuu abaalmarin u yeeshaa in lagu ciqaabo isna cid khiyaamaysa, gaal iyo islaamku doonaha noqdee, in la siiyo ama in loo sameeyo, loo yeelo. Waata rasuulku sala allahu calayh wasalam uu u sheegay ninkii muslimka ahaa ee raashinka radiyey ee xagga hoose mariyey, miyaad xagga sare yeeshid? Man khashanaa falaysa mina. Maadaama uu kabiirada uu ku dhacay awgeedna uu dambaabay, xifdigiibaa uu ka baxaya. Xifdigii maruu ka baxana waxaa loo qallidayaa nuqayid lahu shaydaanan fa huwa lahu qariin. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, xaqana Allah ina waafajiyo. Ammaanada Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ina saaray oo cibaadada iyo taacada ah iyo ammaanada ummaddu ay nagu aaminaan haba yaraata cidda ilaalisa Allah inaga dhigo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma اغfir lana warxamna watub calayna. Allahuma ansur ikhwanana almuslimiina almustadcafiina fi kuli makan. Allahuma calayka bilyahuudi alghaashimiin, allahuma calayka bilkufaar, allahuma calayka bihim, allahuma calayka bihim. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انصر المسلمين، اللهم انصر المسلمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم أمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.